نحن نعتقد أنه حتى في إقليم أرض الصومال فهناك عدد قليل من المسؤولين الذين يدفعون بهذه الفكرة، فكرة الاعتراف بإسرائيل والاعتراف من قبل إسرائيل، ولكننا نعتقد أيضا أن شعب أرض الصومال لديه رأي مغاير، وهو في الواقع.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey tillaabada ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qaadayso safiirka Israel sheegtay inay usoo magacaawday deegaanada maamulka Waqooyi Galbeed. Wasiirka uu waraysi gaara siiyey telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in dowladda federaalk ay qaadayso tillaabo kasta oo ay ku difaacayso midnimada dalka. Sidoo kale Wasiir Daa-uud ayaa shaaciyey in mas-uuliyiinta deegaanada maamulka Waqooyi Galbeed ay isku khilaafeen aqoonsiga Israel ay siisay iyo safiirka ay usoo magacaawday. Aqoonsiga Israa'iil ee gobolada Waqooyi Galbeed xitaa iskuma waafaqsana mas-uuliyiinta maamulkaasi, shacabkana maba rabaan in Israa'iil ay soo farageliso, ayuu yidhi Wasiir Daa'uud Aweys. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadayay xilli inta badan dalalka caalamka ay ka horyimaadeen safiirka cusub ee Israel usoo magacaawday maamulka Waqooyi Galbeed, iyagoo taageeray islamarkaana sheegay inay garab taagan yihiin midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.